Sawirqaado ka tirsan wakaalada Reuters ayaa ka badbaaday qarax gaarigiisa loogu xiray. Sawirqaado ka tirsan wakaalada wararka Reuters ee lagu magacaabo Faysal Cumar Xaashi ayaa xalay ka badbaaday qarax loogu xiray gaarigiisa oo ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee degmada Hodon. Sida ay sheegayaan wararka, sawirqaada Faysal Cumar ayaa gaariga uu watay qaraxay xilli uu ka degay. Goobjoogayaal ayaa sheegaya gaariga inuu ahaa nooca raaxada sawirqaadaha uu ka degay kahor inta uusan qarxin, waxaana la sheegaya inuu galay farmashi uu ka iibsanaya kiniini. Wararka qaar ayaa sheegaya in gaariga uu watay wariyaha inuu u muuqday mid qarax mino loogu soo xiray meel kale. Faysal Cumar ayaa ka mid ah sawirqaadayaasha u shaqeeya wakaalada wararka caalamiga ah ee halista u geliya naftooda. Sawirqaado lagu soo qaado goobaha khatarta ka jira, waxaana dhowr jeer uu ka badbaaday qaraxyo ka dhacay Muqdisho xilli uu ku guda jiray sawir qaadista. Qaraxyada lagu xiray gaadiidka ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho, waxaana ka mid noqdeen dilalka qorsheysan ee lagu dilo shakhsiyaad kala duwan. Dhowaan ayay ahayd markii qarax loogu xiray gaarigiisa farsamo yaqaan ka tirsan telefishinka Universal uu kusoo gaaray dhaawac halis ah.